Naasa xanuun ma isku aragtay? Ma is leedahay tolow muxuu yahay, ma kansar baa? Jawaabta ilaa hadda wax kaaga jawaabo ma weysay? Muuqaalkan aduu kugu socdaa. Bismillaah, salaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Fardowsa Axmed Sheekh Nuur. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay daaweynta iyo qaliimada dhammaan cudurada ku dhaca haweenka, la talin buuxdana ka bixiso arrimaha keeno dhalmo la-aanta. Waxaan ka howlgalaa Xayaat Fertility and Wellness Center oo ku taalo Buluxubey. Soo dhawaada dhammaantiina. Su-aashan ah naasa xanuunka waxay kamid tahay su-aalaha ugu badan ee la isoo weydiiyo marar badan, ayagoo gabdhaha cabsanayo, baqaayo oo waxyaalaha isbitaalada u tagaan, ayagoo shaki iyo calaama su-aal saaran tahay maskaxdooda. Qaarkoodna ay ka baqaanba isbitaalka, dhahaan haddii aan tago talow amuu yacni laydhahaa kansaraa qabtaa. Soo dhawo, naas xanuun walbaa kansar maaha. Naasa xanuunka horta saddexa loo qaybiyaa. Micnaha saddexda loo qaybiya waxay tahay: mid waxaa jiro la xiriiro caadada gabadha. Isbuuc intaysan caadada u imaanin, isbuuc ka hor, waxaa laga yaabaa inay xanuun isku aragto, by the time caadada u imaato inay caadi noqoto. Midka qaar waa non cyclical, caadada lama xiriiraba, ma fahmaysaa? Waa mid iska socdo, malaha hal naas uu ku egyahay, malaha waqtiguu rabo imaadaa, malaha wuu iska jooga, wuu iska socdaa, wax waqti leh ma ahan, wax tegaya ma ahan, waa constant, wax mar walba iska jooga waay. Okay, midka saddexaada kuusoo haray waxaa lahaa extra mammary. Naaska real ugama imaanin, true maahan, true pain maaha, ma fahmaysaa? Xanuun sax ah oo naaska ka imaaday maahan, waa xanuun meel kale ka imaaday ee aad dareemaysid naaska inuu ku xanuunayo, laakiin aysan ahayn meesha ku xanuunaysa exactly. Dhibaatada meesha ay ka jirto naaska ma ahan, meel kaloo ka imaaday. Tusaale ahaan murqaha ka hooseeya naasaha, tusaale ahaan xabadka, tusaale ahaan sababada, meelahaasu ka imaaday. Taas waa gooni ayadana. So maxaa sababa marka? Waxyaalaha sababo maxay yihiin? Haddaa u imaana, midda ugu horeysa waxa waaye hormoonada gabadha uu isbedbedelayo, sida waqtiga ay soo qaangaarayso kale gabadha, waqtiga ay caadada ka tagayso, perimenopause-ka ay mareyso kaleeto, waqtiga ay uurka leedahay oo kaleeto, waqtiga caadada ay usoo dhowdahay oo kale. Mararkaas way dhacdaa. Waxaa jiro infectionno badanaa ku dhaco gabdhaha ilmaha naaska nuujinaya, caano meel yar ku xirmay inuu infection ku dhaco gabadhii, naaskii ama colorkiisii gaduud uu noqdo kale, casaado, ku qandhooto, bararo, xanuun iyo xanuun ba-an uu ku qabto, ayadana way dhacdaa. Daawooyinka qaar ee la isticmaalana ogow waxay sababaan ayagana inay naasaha ku xanuunaan, sida daawooyinka hormoneska ka kooban iyo kuwo qaar oo loo isticmaalo dadka yani maskaxda iyo waxyaalaha la xiriira loo isticmaalo. Waxaa jiro kaleeto sababaha kamid ah in ay gabadhu jug ku dhacdo, jugta ama ha noqoto jug hore ama ha noqoto jug dambe. Waxaa kaleeto dhici karto in gabadha uu naaskeeda yani zaa-id u weynaado, cabirkiisa hadduu zaa-id u weyn yahay, ayadana xanuunay keeni kartaa, inuu mar walba ay ka xanuunsato ayay keeni kartaa. Tusaale ahaan hadday ku yaalaan xitaa burooyin oo kale, burooyin waxaa jiro aanan kansar ahayn, meel yaroo biyo galay ama buro yar inay ku taalo oo yani aanan ahayn wax oo kansar ah, benign ah, laakiin gabadha ay ku xanuunsanayso, ma fahmaysaa? Waxaa keeni karoo kaleeto kansarka. Kansarka badanaa calaamado u qaas uu leeyahay. Waxaa kamid ah in gabadhu naaskeeda colorkiisa inuu isbedelo. Laba naasuu noqon karaa, hal naasuu noqon karaa, inuu colorka isbedelo, in qoyaan oo yacni ama dhiig u eg ama brown ah inuu ka yimaado, ma fahmaysaa? Ayadana waxay kamid tahay calaamadaha lagu garto kansarka. Qeybta labaad la soco, waxaan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, yacni maxaa lagu daaweeyaa, ya maxaa adi kaa caawin kara, goorme u baahan tahay inaad dhaqtar tagtid. Soo dhawaada, qeybta labaad la socda, part two. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaamu calaykum.